Waxaan ka cabanaynaa maxay ahayd baraakadihii oo naga xumaaday oo naan siyaa dabadeed wax noo sameeyo annaan helin ayaanu rabnaa. Meesha Carragaranuug ilaa Eeruboodkaanu nahay, haraad baana laayay oon ka cabanayna. Wax kaloo dhibaatadii nala haysta walaalayaal. Dowladda iyada waxaasaan ka codsanaynaa, ku soo dhawaynaynaa Somaliland. Cabasho kaliya ceeb kala
Xoolaha iyagii way baaba'een, gugaa ku dul joogeed arkayso iyaan magaalada ka cabnaa biyo iibad waan iska daafici kari weyn. Marka inaan dadka dawladda ku soo dacwoonay ayaan go'aan ka gaadhnay, isku soo urursanay, marshuucaan iskula soconnaa. Dee waa sidaa in saaka u soconnaay.
Balayga noo xidhaan doonaynaa inaan dhulkii xoola daaqsinteena laga waday naloo baabiyaan doonaynaa oo awal xoolu daaqsanaya, xoola daaqsinta boor laga wadaatay, dhulka kale ma haysano, biyana ma haysano. Marka waxaan doonaynaa dowladda sharaftale, waxaan ka codsanaynaa walaalaha ayaa islaamka, waxaan ka codsanaynaa sidii nolosha ahaan jirtay, xoola dhaqatadu ahaan jirtay, beeralaydu ahaan jirtay in laga yeelo ayaan walaalaha islaamka ka codsanaynaa anagu. Haddii Ilaahay laga helo soo maxay dana Booramaa nahay, deegaanka Carragarnuug baa lala Bilbilkana la ilaa iyo Yabarbood baa la idhahdaa, waana raadanahay ilaa iyo maxay dhahay 20 sannado ka horna waan dhaansan jirnay biyahaas, imikana way naga baabeen. Marka walaalaha islaamka anagu taa baan ka codsanaynaa. Mikrofoonaad meelo kale waxaan ka soo doonnay ina codsi baan u nimidnaa, boodh bay sidana ina balayada naloo xidho oo biyo baraakaa naloo hagaajo balayga xoola.
Marka maxay lagu yidhahdeen?
Waxay guddi soo saaray, naga xereeyey, soo saaro way noo xereysay, noo xireen, baarkiina way naga qaadan xidhay, waa ladiin sabana codsigiina waana maqalnay. Marka inaan daawana bay yidhahdeen, idin dacwootaan doonaynaa intaa dhan.
Haye.
Oo naga jabay in naloo qodaan doonayna. Haye.
Kolkaa ilaa imise cishad bilaa biyatii?
Intaa roobku da'ayoo dhanba bilaa biyo, wuu jabay, wuu baaba'ay, intaasoo dhan waan ka daaduunnaa, weligii waan ka daaduunayna. Iminkana uba ka sii daro, u wada jabay, firish dixaa ka baxay, beerihii buu naga wada gooyuu biiya. Haye, beerihina wuu naga wada gooyey, dee haraad baana wada ee waxa laynii qabtaan leenahay.
Waad arkayseen saaka mudaharaadka cabashada ah ee ka soo yeedhayay deegaanka ballayga Carragarnuug iyo dadkii deegaanka ee biyaha ka cabbaayay. Ballaygaasi muddoba wuu aasnaa runtii. Cabashooyin badan iyo qoraallo badan hadday hay'ada tahay iyo hadday bulshadaba tahay deegaanka u dhalatayba, wakhti badan bay cabashadu taagnayd. 10kii sannadood ee u dambaysayba way taagnayd. Xukuumadda waan u gudbinnay, dadweynaha xataa qurbajoogga lafteeda waan u gudbinnay. Qurbajoogga lafteeda wax way ka yimaadeen. Kolley kal hore 2 sano ka hor waa kii waxoogaa wax laga yar qaqabtay intii yareed ee qurbajooggiyadu soo direen carrada dhoobada lagaga yar qaaday. Runtii mashaakilkaay wuu taagan yahay, haddana wuu faruurmay oo waan ognahay. Haba yaraatee waxaan u hayno ama dee diyaar u ah oo maanta wax lagaga qaban karayna ma jiro. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa iyo hay'adahaba inay dadkan u soo gurmadaan oo maxay daanaya bal wax lala qabto oo ballaygii loo dhooba qaado. Sababtaa magaaladii Boorame waad ogsoontihiinoo ceelashii way biyo yareeyeen. Maadaama ay biyo yareeyeen xoolihii iyo maxay daanay dadkiiba biyihii la cabayey wakhtiga jiilaalkii kuma filna. Magaaladiibaa kolbaa qaybbaa mararka qaarkood laga xidhaa biyaha. Dee haddii ballaygii Carragarnuugeeda u aasmay wakhti badanna ay dadku u taagnaayeen, dee maanta waxaaba lagu yar cayntay ballaygii Holholka oo sanadkii dhoweyd khayralaas iyo Ifad ay dhooba qaad. Waxaan leenahay hay'adaha iyo maamulka dawladda ee sareba inay bal wax ka qabtaan ballayga oo ay u soo gurmadaan.
Xildhibaan, markaa ka timaado dowladdan sare iyo hay'adahan aad wax fariinta u dirayso, markaa ka timaado adika xildhibaan ahaan baa tahay iyo deegaankaasaa lagaa soo doortay, waxaana lagu soo doortay inaad baahida dadka wax ka qabato, adigoo ballan qaaday inaad shilinka yar ee ay bixiyaan ee cashuurta u adeegi doonto inaad u tashiilaysaan golihiina deegaanka ahaan. Arrintan maxaa idinka qorshaysan?
Way idiin muuqataa taa kolley, waanad ka warqabtaan halka dawladda hoose iyo xaalkeeda oo maraayo. 25-ka bisha 30-ka 2 biloodba hadda mishaarku ay isgaadheen. Taasi waa guuldarradooyinka annaga gole deegaan ahaan aan ku guuldarraysanay runtii inaan wax ka qabanno oo wixii aan sheegaynay ee aan dadka u ballan qaadnay aan fulino. Tahay way noqon weyday. Marka kolley wax idinka qarsoon ma jirto inaanaan waxaan qaban karnay ayna jirin oo waad ogsoonti.
Kolley shacbigii halkan noogu yimid waxay cabasho biyo la'aaneed. Waxa weeye ballaygaasi Carrigarnuug sidii dowladdii hore ee Afweyne ay u samaysay wax dambe lagama qaban. Wuu aasmay. Marka dadkii area deganaa waxa weeyaan waa run waxay sheegayaan.
Waxaa noogu caawiya waxaan mas'uulka uga nahay annagu. Waxa weeyaan waxaan dooni lahaa haddii la iminka oo aan u sheegnay in loo qodi doono u aasmay balaygu wuxuu doona dhooba qaadis. Markaa iminka haddii alla idhaahdo guddoomiyahoo ku maqan Hargeysa markuu noo yimaado iyo xogaa shir baan ka geli doonaa. Haddii la idhaahdo cagaf baa la geyn doonaa, dhoobada ayaa laga saari doonaa haddii alla idhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waxa weeyaan waana wax waajiba oo annaga waa xilka noo saaran ee shacbiga hawlga gallo ayaan jecelnahay. Waayo dadkaasi magaalada usoo doontaan biyaha way iibsadaan, waana dhib weyn oo saaran. Taan annaga waxaan doonaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aan uga hawlgallo oon cagafta gelino oon dhooba qaadno haddii la idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabashada horta ay sheegayaan waa cabasho dhab oo jirta weeyaan. Waxay ka cabanayeenna kolley tole anuu hoolkan ku jiro bidhkaan saan ka shaqaynayay, laakiin waxaa la fariintay soo gaadhay waxay ahayd in ballaygii uu ka jabay oo biyo la'aan ay ka cabanayeen. Sidaa la ajligeed bulshada ku dhaqan deegaankaasi Carragalanuug ballaygu waa ka jaban yahay, waa xaqiiq. Laakiin muddo dhowr bilood ka hora ayaa lacag loo soo diray, guddi baa loo xilsaaray odayaala, maamulka dowladda hoose kolley guddoomiyaha degmada ayaa la socday. Sidaa la ajligeed waxaa loogu talagalay mar horeba in loo sameeyo biyo qabatankii oo ballaygaasoo jabay dib loo kabo, dhoobaqaadna loo sameeyo. Kharashkiisna waa u diyaarsan yahay oo qolo qurbajooga ayaa soo caawisay. Hawshaasi fulinteeda unbaana harsanayd. Odayaal iyo xildhibaano golihii hore deegaanka ah iyo culummada gobolka qaar ka mid ah ayaa hawshaa u xil saaran oo gacantana ku haya. Marka bulshada deegaankaasi waxaan mar walba faraynaa in ciddii loo xil saaray hawshaasi kolley way garanayaane, haddii timeka ku yara fogaaday guddi bay leeyihiin, guddidoodu ay u tagto odayaasha oo yidhaahdaan ha lanoo dardargeliyo waysan ahayn.